Waxay yidhaahdeen lama duugayo, lama duugayo, lama duugayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta la Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta. Maanta waxaan aad iyo aad ugu farxay videogan daawaday oo ah gabdho Soomaaliyeed oo fara badan oo qabri yimid. Gabar la duugayay yidhaahdeen lama duugayo. Markaasaa ilaa dhowr gabdhoodaa soo istaag, waxay tu kasta waxay tiri lacag baan ku lahaa. Gabadhan waxay ahaan jirtay gabar becsharo suubisa, wax badan mataqaanaa kala wadaa aheed oo karti leh, laakiin ummad fara badan ayay lacag ka qaaday. Markaan lacagtii dhowr qof gabdhihii nasii lacagta annaga, lacagta annaga nasiisay ulahaayeen adaa alaa kulli xaal waa siin weyday. Tii Ilaahay subxaana wataala u imaaday gabadhii. Marka calaa kulli xaal waa dhimatay, qabrigaa lasoo tubtay. Marka waxaad igu barateen, walaalaha sharafta leh, dhaqamada xunxun oo Soomaaliyeed inaan baraarujino oona iftiimino. Tii ugu dambaysay waxay ahayd gabadhi Soomaaliyeed oo halkan ka tagto kiliyaha istaagay oo walaalaheed caawin jirtay oo isu xun u galeen. Fiidiyoyaasha dib ugu noqo. Marka waa dhaqan aad u xun waaye. Marka gabdhahan ma xaq bay u leeyihiin inay qabriga imaadaan? Haa, xaq bay u leeyihiin. Yani waxaa weeye aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn. Yacni dardaaran qofka dardaarmay iyo dayn lagu lahaa ka bacdi, markaasaa qofka la duugi karaa. Qofkaas waa in deynta aas bixiya. Laakiin dhaqankeena Soomaaliya maxaa ka mid ah? Qofkaas isaga markuu dhinto, adigoo $5,000 kulaha, yani tusaale ahaan, qabriga maaday, waaba lagula yaabayaaba. Waxaa la leeyahay subxaana Allah, ma waalantaadi? Kama soo qaad waa walaalkaa laftiisa, waa walaalkaa laftiisa adiga kula dhashiba, waaba lagula yaabaa. Dadku waxaa leeyahay ma waalan tahay, subxaana Allah, waxaas. Marka arrintaas ma dhaqan Soomaaliya mise waa diin? Yacni waa dhaqan Soomaali, diin shaqo kuma laha. Waxaa kaloo ka mid ah mathalan laba qof oo wax isku lahayd yaa isgafay, mid baa la dulmiyey. Odayaasha Soomaaliya waa soo fariisanaya, waxay leeyihin kii la dulmiyey oo laga yaabo inuu hanti lahaa, laakiin ninkan kaloo dulmiyey oo iska mataqaanaa nin qofka iska yara faqiir u ahaa, waxay leeyihiin faatixadan kuu maraynaa. Haye, faatixada Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf u yeelay oo asmaa yani sabca almathaaniya ka dhigay oo lagu dukado, odayaasha Soomaaliya inay dad ku dulmiyaan ay ka dhigeen. Haye, marka taas ma dhaqan Soomaaliya mise waa diin? Waa dhaqan Soomaali. Dhaqan Soomaaliya waxaa kaloo ka mid ah gabar nin diidan oo laleeyahay qasab waa inaad ku guursatid. Dhaqan Soomaali mise waa diin Islaam? Dhaqan Soomaali wey. Waxaan u taagnaa aniga gabar afar caruur laga dhalay oo ninka ka tagay oo markii dambe aad soo noqday oo waa loo hagaajina laleeyahay, oy tiri anigu ninkaan markaad igu darayseen aabbahay toori buu soo qaatay, bartaas qoortuu iga saaray, waa ku qalow yiri. Sidii baa liigu daray, hadda afar iga dhalay, waa iga dhaqaajiyey, ninka ma ribi. Odayaal fara badan aa soo fariiso, anigaan ku jiro. Waxaan idhi gabadhan ninkaan ma ujeedaan si xunaad u galay, laakiin horta biilka aan ka qaadno, bal labada sano maqnaa biil aan ka qaadno. Odayaasha kulli waa isku raaceen, maaya waxa dhaqan ay noqonaysaa. Soo ma jood? Marka dhaqan Soomaali waaye, diin shaqo kuma laha. Marka wax badan oo dhaqan Soomaaliya ka tirsan, walaalaha sharaftan, inaan bedelin u baahnaa jir. Kaba soo qaad dalkeena Soomaaliya hadda, yani nin baa xaaskiisa furaya, afar carruur ay u dhashay, afartii uu ka reebanaya, gurigu ka saaraya. Ninkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Gurigaan ha ka saarin, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna. Ilaahay sooma dhihin guriga ha ka saarina, ha ka saarina gurigan afarta carruur ayada ku dhashay? Waxay ahayd gobonnimada inaa adig ka baxdid gurigan, carruurtaada yaa lagu korina ugu baxdid, xataa ninaa ku guursan dayrabta. Laakiin ninka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay maya, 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 waxaasay ku suurtagelaysaa, guriga anaa dhistay. Marka dhaqan Soomaali ma mise waa diin? Waa dhaqan Soomaali, diin shaqo kuma laha. Okay, haddaan ku dhaho walaalkay ka waran, haddaan ku dhaho ama walaashii aan ku dhaha ka waran, yani ragga muslimiinta ah badanaa naagaha waa abuse garayna, haddaan ku dhaha ka waran, kaama dedegayso Soomaali, kaama dhaadhacaysa arrintaas ayada. Laakiin waa run, majority of us annaga saan u badana we abuse, si xunaan u galnaa. Agawdii abuseka gaalada ay soo raacaysa maaha, laakiin annagu si xunaan ula dhaqannaa. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah mid hadda kuu sheegay oo kale, nin dhammaalo oo carruur loo dhalay oo mataqaanaa guri ka saaraya dumarka, xaaskiisa ka saaraya, Ilaahayna uu leeyahay ha ka saarin, abuse-kay ka mid tahay. Haye, midaa ku dhahaya, "Okay walaalow, aniga waaba isnacnay, iska kay furay," leedahay. Wuxuu ku leeyahay, "Cirka soo taaba, kuma furaya." Ma diin Islaam ay shaqo kula mise waa adiga? Marka aan kala saarna, yacni Muslimka iyo Islaamka aan kala saarna, walaalaha sharafta. Muslim waa shakhsiga, Islaamkana waa diin Islaamka sharafta leh oo gabdhaha sharaf u yeeshay oo mataqaanaa dumarka sharaf u yeeshay waaye. Markaan haddii ku dhahda gabadhaani sidaydu kuma ri, walaalkayow, suuqaada xul, hayarkoo iska dhaqaaji. Haye, markaan dhaqan Soomaaliga aad u badan yahay, mathalan kaba soo qaad, waxaa ka mid ah guriga meeshaanaad mataqaanaa carruuraad ka kaxaysay, walaalkaad u geysay. Walaalkaa markaad u geysay, qof iska tabareeta oo qaxooti oo dalalkan jooga waa ku biilaysee, adiga carruurtaada markaas dhar u gadatay ama dharaad u dhiibatay. Soomaaliya kula yaabaan, "Bismillah, mawaalantaadii?" Waxaa lagu leeyahay, "Carruurtan kaloo walaalkaa dhalay maxaa u soo radbixin wayse?" Maya, axsaanaas igu leeyahay, laakiin waajib igumaha. Waa dhaqan Soomaaliga u baahan wax badan inaan bedelin u baahan, walaalaha sharafta leh. Waxyaalaha ummadda aan ugu harnay waxaa ka mid ah arrintan oo kale ka mid ah. Hadda ninkan oo gabadhan oo intay maal xoolo ka qaadatay qof ay dhimatay, maantana qabriga lasoo istaajiyey, qabriga lasoo istaagay. Wallahi aad baan ugu farxay runtii. Waa videogaan ku farxay waaye in maanta qabriga lasoo istaaga. Qof kastana xaq buu leeyahay. Arrimo cabbaaraan ka hadlaya, arrimahan anigu cabbaaraan ka hadlaya, walaalaha sharafta leh. Marka waxaa la rabaa hadda haddii lagu leeyahay, at least qofka u tagay waxaa dhahdaa, "Walaalow, xoolaha mataqaanaa insha Allah waa ku siinaya, in yaryaan u bixinaa," dheh. Qofka xataa mataqaanaa communication yeesho, waraaq qor, haddaad dhimatana ka dardaaran. Laakiin waaba ummaddeena Soomaalinku waxay iska dhaadhiciyeen xoolahan markaan dhinto waa lii cafinaa, anigu dhib male, waa lii cafinaya. Maya, adiga waxaan kuu sheegay, xaq waxaad u leedahay qofkan inaad qabrigiisa soo istaagto, xaq u leedahay, ogow. Haddaba taas ogow, sida gabdhahan oo kale xaq waxaad u leedahay. Waxay ugu ficnaan jireen technology inaan aad u aqaano, videoga ii soo dhigi kara oon aan soo garab dhigi kara, qofkii training igu siin kara ha igu siiyaan. Wallahi aad baan ugu farxay videogaas. Waa fahantay soomaa? Marka waa digniin, ani adigay digniin oo tahay. Dhaqan Soomaaliga wax badan oo naga xunaa jira oo inaan bedel u baahan, walaalaha sharafta leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hana waafajiyo. Dee ummadda mataqaanaa diintooda raacda Islaamka Allah naga dhiga. Islaamka iyo Muslimka hadda waa kala duwan, ogow. Waxaa Ilaahay noo dullay waxaa ka mid ah Muslimiinteenni saan u badannahay, waxaan ku taaganahay xaqdarra, waxaan ku taaganahay qaladaad fara badan. Fahanti? Marka ha isku khaldin adi Muslimka iyo Islaamka, ha isku khaldin. Islaamka waa pure. Islaamka wax badan aad mataqaanaa aad sharaf u yeelay. Meel kasta hadda gaalada ka soo galeen, xataa meel qalad ay ku soo saari waayeen, laakiin waxay arkeen Muslimiinta say u badan yihiin badanaa inay qaldiyiin ay arkeen Muslimiinta xaggood. Laakiin Islaamka waa kaas, yani qalad saara ma arkaysid. Marka waxaan rabnaa inaan isbedelno. Laa yugayiruuna ma biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Inaan isbedelna u baahna, walaala sharafta leh. Marka waa insha Allahu tacaala waa odaygii 60 jirka oo iska taqaanada cararayay. Marka haddaba haddaad dhiig kar qabtid, sokor qabtid, keliya xanuun qabtid, fadhiga ka kac, lugee. Labadan biraani xoogay mataqaana waa yar cajisay lafteyda, hergab ay igu dhacay. Marka waa yar cajisay. Marka laakiin dee waa un offline-kan iska ahaa. Marka waxaan in leeyahay, haddaba haddaad keliya xanuun qabto, khaasatan cusbe iyo saliid iyo sokor iyo baaste iyo spinach iyo qaxwa iyo caano iyo moos iyo waxaasoo dhammaan, aniga waxaan ku dhahay iska daan ku dhihi lahaa. Haddii haddaad iska dayn karin, yaray. Insha Allahu tacaala caafimaadka kor oo soo kaca. Marka baaraka Allahu fiikum. Fadlan waxaan kaa baryaa videogan u sii gudbi ummadda kale, Ilaahay ummadda Soomaalida u sii gudbi khaasatan yaa markaan si ummaddan loo baraarujiyo oo xadgudubkan loo joojiyo. Xamar oo kale meeqaa guryo dad laga haystaa, meeqaa dhul laga haystaa, meeqaa mataqaana xoolahooda laga dhacay. Haddaa qabrigan sa dadka gabdhaha oo kale lasoo istaagi lahaa, wax badanaa badbaadi lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.